Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirta, ay ku soo dhowaada barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir. Khamiis ayaa soo gelaysa, Arbaco ayaana baxaysa. Barnaamijka waxay idiin fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Qodobada caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo galay fasax ilaa iyo bisha Abriil, maamulka gobolka Karkaar iyo bulshada Qardho oo taageeray shirka wadatashiga Puntland, guddoomiyaha gobolka Mudug oo ka hadlay ammaanka gobolkaas iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay gobolkaas, kalluumaysatada gobolka Banaadir oo sheegay inay saamaysay dabaylaha ka dhaca badda Hindiya, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Yarey iyo wafdi ay hogaamiso oo gaaray magaalada Dhuusamareeb, dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay Qoryoolay Shabeellada Hoose iyo guulo ay kala sheegteen, wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maareeye oo ka hadlay maalgashiga Soomaaliya, shir looga hadlayay arrimaha dastuurka oo Baydhabo lagu soo gabagabeeyey. Qodobadaas iyo kuwo kale oo doora ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka cawaysnimo ee Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba. Somtel.
Aan ku bilaabay qodobka ugu horreeya barnaamijka caawa. Kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa maanta la soo gebagabeeyey, waxaana mudanayaasha baarlamaanku ay galeen fasax bil ah ilaa bisha Abriil ee soo socota. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka hadlayay gebagabadii kalfadhiga ayaa ka sheekeeyey shaqooyinka baarlamaanku uu soo qabtay iyo kuwa sugaya in ay ka shaqeeyaan.
Mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, Ilaah mahaddiisa maanta waxaa inoo xirmaya kalfadhiga lixaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sida aad la socotaan, kalfadhigan lixaad oo maanta inoo xirmaya wuxuu ka duwanaa kalfadhiyadii hore, iyadoo shuruucdii iyo howlihii kale ee hortebinta lahaa oo aan qorshaysanay in golaha ay waajibaadkooda dastuuriga ah ka gutaan kalfadhigan lixaad, shuruucdaas oo asaas u ah dibudhiska dalka, kobcinta dhaqaalaha dalka, horumarka dhanka adeegga bulshada, waxbarashada, caafimaadka, dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hirgelinta nidaamka axsaabta badan iyo nidaam doorasho oo ay ku kalsoonaan karaan shacabka Soomaaliyeed uu golaha waajibaadkiisii dastuuriga ka gutay. Ilaah ayaa mahaddaasi iska leh. Shuruucda hindis sharciyeedyada oo madaxweynaha uu soo saxiixay ayaan ku hormaraynaa. Hindis sharciyeedka heshiiska caalamiga naafada madaxweynaha wuu soo saxiixay. Sharciga dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa madaxweynaha wuu soo saxiixay. Sharciga dakhliga madaxweynaha waa saxiixay. Warbixinta xisaab xidhka 2017-ka madaxweynaha waa saxiixay. Hindis sharciyeedka dheelitirka siyaasiyiinta Soomaaliyeed weli lama saxiixin, madaxweynaha ayuu la yaallaa. Heshiiska Midowda Afrika badbaadinta dadka ku barakacay gudaha Afrika madaxweynaha wuu saxiixay. Heshiiska quseeya ilaalinta hidda dhaqameedka iyo midka dabeeciga madaxweynaha wuu saxiixay. Heshiiska ilaalinta hidda dhaqameedka aan muuqan madaxweynaha wuu saxiixay. Hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga madaxweynaha wuu saxiixay. Hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda madaxweynaha waa saxiixay. Hindis sharciyeedka betroolka madaxweynaha waa saxiixay. Heshiiska ka mid noqoshada hay'adaha damaanadda maalgashiga ee darafyada badan madaxweynaha wuu soo saxiixay. Wax ka beddelka sharciga furdooyinka madaxweynaha loo diray. Wax ka beddelka sharciga iibka qaranka saas oo kale madaxweynaha ayuu la yaallaa. Hindis sharciyeedada hadda oo aan gudbin doono oo maanta la ansixiyey waa hindis sharciyeedada dib u eegista sharciga saxaafadda, hindis sharciyeedka howlgabka iyo xaqsiinta ciidamada qalabka sida, hindis sharciyeedka istaatistikada Soomaaliyeed ama hindis sharciyeedka tirakoobka qaranka.
Hindis sharciyeedka duulista rayidka ee hawada, hindis sharciyeedka tayadhowrka. Intaasna intii maanta aan ansixnay iyo saddexda kaleba madaxweynaha kuwaana maanta loo gudbin doonaa. Waxaan u malaynayaa sharciga doorashooyinka wuu ka duwan yahay shuruucda kale, marka si gaara in loo xuso ayuu mudan yahay. Shuruucdan kale waa muhiim, laakiin kaas dardaar kaleaan rabnaa inaan raacino. Marka shuruucda kale oo ka soo noqotay aqalka sare aaday u badan yihiin, marka dhammaan ma akrin karno, laakiin inaad la socotaan waana la qaybin doonaa, waa laydin qaybin doonaa inta kaloo hartay. Sharciga doorashooyinka qaranka. Sharciga doorashooyinka qaranka wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan. Kalfadhiga lixaad markuu furmayay, waxyaabaha aan ballan qaadnay ka mid tahay in golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed uu diyaarin doono sharci doorasho qaran oo 2020-ka doorasho lagu aado ama axsaabta siyaasadeed ay ku tartamaan ama waddanka doorasho uu ku aado. Runtii xildhibaanada sharafta leh, gaar ahaan guddiga kumeelgaarka ahaa ee doorashada sharciga aan u dhiibnay ee doorashada, sharciga doorashada aan u dhiibnay, aadaan ugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan golaha shacabka ee baarlamanka oo runtii ay tahay in aad loogu farxo in uu ku ansixiyey 171 cod uu ku ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Taasina waxay tusaysaa in xildhibaanada halkan fadhiya ay diyaar u yihiin waddankooda inay horumar gaarsiiyaan, ay ka fikirayaan waddankooda mar walba isbeddel inuu ka dhaco, oo micnaheed uu yahay isbeddel horumar samaynaya. Sharciga markuu soo noqday maantana, sharciga maanta markuu soo noqdayna aadaan ugu faraxsannahay, oo dhammaantiin waa ku faraxsantihiin in golihii shacabka iyo aqalka sare wada shaqaynaya oo ayagana dhinacoodii ay soo ansixiyeen, guddigii halkan ay noo xaqiijiyeen nuxur inaan laga soo bedelin oo badi qoraalladii iyo sidaan u dhignay ayagana ay ku soo ansixiyeen. Waxaan rabaa marka inaan sheego shaqooyin badanaa noogu dhiman sharcigan doorashooyinka. Kalfadhiga toddobaad, Ilaahay nafta hadduu noo gaadhsiiyo oo aan caafimaad qabno, shaqada noo taalla way ka culus tahay shaqooyinkii kale oo noo yiilay. Waa la socotaan, sharcigan doorashada waxaa loogu talagalay hay'adaha federaalka in lagu doorto. Waxaa loogu talagalay in lagu doorto labada aqal ee baarlamanka iyo madaxweynaha, markaas kadibna sida qodobka 89aad uu sheegayo baarlamanka uu doorto madaxweynaha. Waxaan rabnaa marka sharcigan maadaama federaalka loogu talagalay, waxaa xaq u leh Baarlamaanka Federaalka inuu ka shaqeeyo. Sharcigan ma aha waad akhriseen, waa ansixiseen, sharci loogu talagalay xildhibaanada ama mumathiliinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ma aha. Sharcigan waxaa lagu dooranayaa madaxweyneyaashoodna laguma dooranayo, ayagana laguma soo dooranayo. Sharcigan waxaa lagu dooranaya golaha shacabka iyo aqalka sare. Sharcigan markaa fiirisaan waa qodobka 64aad iyo 72aad uu ka kooban yahay. Labadaas golaha shacabka iyo golaha aqalka sare doorasho dadbanay ku imaan jireen. Tii unbaa waxaa la leeyahay dadbanaanta ka soo noqde ee jidka ha la maro. Marka waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa, baarlamanka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay waddankan horumar la taaban karo oo hadday noqon lahayd shuruucda lagu horumarin lahaa inuu diyaar u yahay. Marka mar labaad waan idin mahad celinayaa. Waxaan ugu talagalnay kalfadhigan in xaflad loo sameeyo haddii Alla idmo maalinta Khamiista oo berrita ah habeenkeeda Jimcaha uu soo gelayo, xaflad aan u samayno oo aan ku gebagabaynayno kalfadhigan hadda noo xirmaayo. Isla markaas waxaan idin sheegayaa, waad la socotaan, xoogaa yaraan dhaqaaqnay. Bisha hadda waxaa ka dhiman taqriiban iska 10 maalmood aan dhahno. Muddada fasaxa aad ku jirtaan waa bil keliya, ogaada. Hal bila fasaxa ku jirtaan. Abriil horaanteeda ama kowdeeda kalfadhiga toddobaad wuu furmaya. Ka hor waxaan ka shaqayn doonaa shaqooyinka xafiiska ayaan ka shaqayn doonaa. Tallaabo kastoo annaga aan qaadayno.
Tallaabo kastoo aan qaadayno, inta aad fasaxa ku maqan tihiin, gurubyaa jira ama xogeeyaha golaha shacabka asagaa laga rabaa mar walba inuu wargeliyo xildhibaanada oo message u diro. Waxaa la qaybiyey maanta hindis sharciyeedka dib u eegista iyo kaabista sharciga xisbiyada siyaasadda dalka. Kaasna waxaan jecelnahay markaan soo noqonno, haddii Ilaah nafta noo gaarsiiyo, in kan ugu horreeyo annaga aan ka doodi doono oo noqon doono. Marka runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa. Waxaa maanta noo xirmay kalfadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah. Hada wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay shirka wadatashiga ah ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in la isugu yimaado 15-ka bisha soo socota ee Maarso. Duqa magaalada Qardho Cabdi Siciid ayaana sidan uga hadlay shirka uu madaxweynuhu ku baaqay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamulka heer gobol, heer degmo, isimada, nabadoonnada, aqoon-yahanka, ururada haweenka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan, dhammaantii asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shirkan maanta halkan ballaaran oo ka dhacaya magaalada Qardho. Shirkaas oo ah sidayn la soconno, madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku dhawaaqay in shir wadatashiya la qaban doono 15-ka Maarso, shirkaasoo ah shir lagu gorfayn doono Puntland xaaladeeda. Runtii Puntland sidaynu la soconno 21 sane jidhay, 98-dii ayaa la 98-dii baa la aasaasay. Xilligaa waxaa loo aasaasay in Puntland aayaheeda ay ka tashato oo dowlad goboleed Puntland u adeegta gobolladii la odhan jiray Waqooyi Bari iyo danaha guud ee Puntland u adeegta, iyo in loogu baayigoobo dowladda federaalka ah oo la helo dowlad u dhan Soomaaliya. Runtii Puntland meel fiican bay ka gaadhay, maamul baynu samaysanay, waynu ku liibaanay, 21 sano jiray. Soomaaliyana waxa weeyaan waxaa dhalisay ama hooyo iyo aabbo u ah waxa weeyaan waa dowladda Puntland. Waxaa xoreeyey oo magaalada Xamar oo aan la gelin wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, Cabdullaahi, madaxweynihii ugu horreeyey ee kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya intii ay burburdhay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Runtii intaa waxaa loo ordaayey oo wiilasha ugu dhimanayeen oo lagu burburayey in la helo dowlad loo dhan yahay oo Soomaaliya una wada adeegta dhammaan gobollada Soomaaliya oo dhan. Alxamdulilah, dowladdaas waa inoo cagadhigatay, laakiin waxaa moodaa in dowladdii 91-dii dhacday waxay berigii hore isu koobtay magaalada Xamar, tii oo kale inay dhacday oo wax walba oo loogu talagalay maamul goboleedyada in ay Xamar ay noqotay. Sidaa daraaddeed saynu la soconno, hadda waa ujeedaan meel kasta dagaalaha ka socda, qayb ay haystaan ururada argixisada iyo qayb ay haddeer dowladda dhexe ay iyaduna ay ka abuurtay xasilooni darro, sida gobollada Jubbaland oo kale, meeshii ay ugu adeegi lahayd dadka xasilooni iyo in laysu wada keeno. Runtii deeqihii laga helay caalamka oo dhan oo hal meel u wada leexday. Marka waxaa laga maarmaan noqday in Puntland ay ka tashato aayaheeda, laysugu keeno 15-ka bisha Maarso 2020-ka dhammaan qaybaha bulshada ee kala duwan, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo labada gole ee dowladda, shirkaasoo ay kaga tashan doonaan aayaha Puntland insha Allah. Waxa weye Puntland waa hooyadii Soomaaliya, mar kastana waxa weeyaan inaynu ka fiirino dhinaca wanaagga iyo sidii Soomaaliya laysugu wada keeni lahaa. Marka shirkeennu maanta wuxuu ku daaran yahay ama focuska saaraya waxa weeyaan aayaha Puntland. Si u socono, Puntland maanta meel fiican bay maraysaa, xagee looga sii tallaabada xigta, xagee looga sii kacaya? Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa shirkaas inay ka soo baxaan qodobo miradhaah oo dan u ah Puntland iyo Soomaaliya intaba, insha Allah baan rajaynaynaa. Shirkeenu intaasuu daarnaan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa bulshada Rayadka iyo dhammaan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka iyo nabadoonnada iyo cuqaasha in ay ajadayaasha ay ala ka soo jeedinaya focus ku saaraan horumarka Puntland iyo xaaladeeda say tahay. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijku waa Caawiya Daljir. Korneyl Maxamuud Cabdi Qolombi oo u warramayey Raadiyo Daljir ayaa waxa uu ka hadlay shirka aayatashiga Puntland, wuxuuna bixiyey talooyin ku saabsan shirkaas. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda reer Puntland. Waxaan jeclahay oo soo dhawaynayaa oo aada u soo dhawaynayaa shirka aayakatashiga Puntland oo la cayimay bisha saddexaad 15-keeda 2020-ka. Waxaan leeyahay shirkaasi yuuna noqon shir dad qaas ah ku koobnaado ama cid, ma garanaysaa, muxaafid qura, mucaarad iyo muxaafid iyo inta ku midaysan magaca Puntland ee muuqaal iyo magacba leh ee waxgalka dadka u ah, doonista danta la doonayona aad u tacliiqin karto in la helo. Aad baan u jeclahay in Puntland isu timaado, waxgaradkeeda iyo waayeelkeeda iyo samakataliskeeda in la helo iyo siyaasigeeda. Anigu aad baan u jeclahay, waana doonayaa. Waxaan leeyahay oo ku dardaarminayaa dadka reer Puntland, isku duubni bay dantayda ku jirtaa, laakiin xukuumadda iyo dadka aan u idmanay ee loo adeegayo waxaanu leenahay sida ay tahay ilma adeerayaalow noogu adeega, oo waxaad noogu adeegtaan kani waa naga fikir beddelan yahay ee naga kaxeeya hadheene ninkii caaqil ah ee caqliga wax ka tari kara dadka oo u eg inuu yahay waxgal. Fikir dadbanaanyaan lagu diidine, shirka ha ka soo qaybgalo. Shirkuna ayuu ahaan shir cayiman ee kooban ee shir furan ha ahaado. Anigu daafurnaanta iyo waxaa ma jecliye waxa la yidhahde shir furan oo shantii gobol ee Puntland ku midowday, maantana ay sagaalka marayso, sagaalka gobol oo Puntland erga ka timi oo aan ahayn mid loo aabadayey, mid loo ordayey ha noqoto. Yaa oran jirayey, yaa wax lagu tabi jirayey, yaa talin jirayey ha noqoto. Ee yay noqon annaga iyo aniga iyo afkaarta. Afkaarta waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaynan ku kala duwanaan karin waa magaca la yidhaahda Puntland iyo waxaa inoo muqadisa midnimada Puntland waa inoo muqadis, oo nabadgelyadeedu waa inoo muqadis, midnimadeennuna waa muqadis, magaceennuna waa Puntland. Waa inaynu weedheenna ku soo koobnaa in aynu dastuur iyo dadbanaan iyo toosanaan hooyo iyo aabbaba, arday hadday tahay iyo hadday ilmo yihiinba in la baro weeye qofka inay Puntland ahayn xukuumadda magaceeda, ay tahay magaca dalka iyo dadka inay tahay. Maalin waxaan dareemaya arday xanaaqday oole annagu Puntland ma lihin. Macnaha waxaa weeye turjumaadaas waxaa halkaa ka muuqato macallinkii waxbay ka turjumayaan, waalidkiina waxbay.
Puntland ma nihin hadal maaha. Puntland waa waxaynu ku midownay, waa magaceennii. Ninka magaciisu inuu ka tagana war ina ayaa tahay, ina waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdi. Anigoo waxaan ahay Puntland, waxaan ka ahay Soomaali. Haddaan kor ka imaadana waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay Puntland. Sidaa in wax loo xafidsiiyo dadka oo fikirka fiican iyo dadkii hagista Puntland iyo hagaajinteeda iyo waxa hadda qallooc ah oo muuqdo ciddii wax ka qaban karto in la helo muhiim weeye. Guddiga loo xil saaray oo guddoomiyaha u yahay wasiirka arrimaha gudaha waa soo dhaweynayaa. Nin fikir fiican, anigu aqoon badan uma lihin, laakiin dhegaystaan ka ahay. Wasiirka arrimaha gudaha waa nin fikir fiican sida ii muuqato ama codkiisa iyo muuqaalkiisaba. Waxaan leeyahay shirkaasi, mudane wasiir, adiga iyo madaxweynaha iyo intii iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo intii maskab iyo magac leh, waxaan idinka codsanayaa shirkaasi inuuna noqon shir lagu showro ee ha noqdo shir daah furan ee dadka Puntland dibad iyo dalba ay ka soo qayb galaan inta aqoonta u leh. Aad baan u soo dhowaynayaa shirka, waana hambalyaynayaa inta shirkaasi nuxurkiisu uu meel ka gaarayo muddo cayiman oo yar yay noqonay muddada in loo fidiyo iyo in ay dadku mu'ayid iyo mucaaradba ay ka soo qayb galaan baan aad u soo dhowaynayaa. Waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, guul iyo gobonnimo. Abtirsiiyaheenu waa Puntland. Wixii danni iyo dareen dadka xukuumadda ah ama hoggaanka xukuumadda noo haya ah wixii naga galay waa inaynu shirkaa kaga goosanaa. Aad baan idiin salaamayaa idaacadda Daljir.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Axmed Muuse Nuuryare oo waraysi siiyey Raadiyo Daljir ayaa waxa uu ka hadlay dilka Allah u naxariistay loo geystay mid ka mid ah nabadoonnada gobolka Mudug, wuxuuna ka hadlay xaaladda guud ee gobolka. Hodan Sulub Diini ayuu khadka teleefoonka ugu warramay.
Mahadsanid Daljir. Hodan waa mahadsanta adeer. Wuxuu ahaa madax cusub oo loo soo magacaabay degmada oo ah guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen degmada Galdogob inaanu xilka ku wareejino, waana noo suura gashay.
Waan gartay guddoomiye, maadaama madax cusub lagu wareejiyey degmada Galdogob, maxaa waxyaabahaad ku doorateen madaxaas ka mid ah?
Waxaa soo magacaabay madaxweynaha Lesman. Hadeed waxaa lagu doortay, laguma doorto wax la-aan, xun baa lagu doortay. Waa madax istaaheshay Cabdulqaadir Khaliif Xaashi, nin weyn, ganacsade weyn ah oo hore loo yiqiin, oo ahaa ninkii isku tashiga ku dhisay shirka Galdogob iyo udhexeeya Bayra, iyo Siciid Suldaan Muuse oo guddoomiye ku-xigeen ah, isaguna haddii ninkii xukumay ah beesha la yidhaahdo Daarasalaam oo Galdogob ka tirsanayd. Marka labadan baa loo soo magacaabay, xilkiina waan ku wareejiyey.
Guddoomiye, ayaamahan xaaladda magaalada Gaalkacyo bal waxaa soo tareeyey, waxaa horey uga dhici jiray Gaalkacyo, laakiin dhawaa laga roonaa oo dilalku ka mid yihiin. Maxaa guddoomiye taas laga qabtay ayada?
Gaalkacyo way roonayd intii muddo ah, laakiin hadda dilkaasaa ka bilowday. Habeen hore ninka lagu dilay odayga ah nabadoonka xaafid guddoomiye ka ahaa. Waa beladii muddo lagu socotay oo naga kala yaraato soo noqotay baanu arkaa, wax kale ma dhahayo.
Guddoomiye, maxaa laga qabtay marka maadaama dil uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, guddoomiye dhan xaafadeed lagu dilay, cidda loo soo qabtay ma jiraan?
Ha, boliisku waxay tuhunsan yihiin, dad baa u xiran.
Oo loo soo qabtay?
Ha, dad baa lasoo qabtay.
Waan gartay guddoomiye, dadka lasoo qabtay waa imisa tiradooda?
Ha, dhowr qof baan soo qabanay bay igu yidhaahdeen shalay. Galdogob baan shalay joogay, habeen hore laba qof bay qabteen, shalay nin baan qabanay bay yidhaahdeen. Waxbay daba joogaan, waxbaa ku cad oo waxbay dileen, laakiin waxbaan soo qabanay bay yidhahdeen. Sida dhacdo marar badan oo ama waxaas tuhunku ama wuu caddaadaa ama wuxuu noqdaa tuhun aan sidii loogu talagalay ahayn.
Waan gartay guddoomiye, sida wararka ay sheegayaan ciidamo cusub baa magaalada la keenay. Maxay yihiin ciidamadaas, xaggeesa laga keenay?
Ma jiro ciidan cusub oo magaalada yimid oo dhan kale ka yimid. Xaggeyadana ciidan cusub nooma iman, loomana baahnayn. Intayda unbaa ku sugan, ma jiro ciidan cusub.
Waan gartay guddoomiye, shacabka iyo ciidamadu wada shaqeyn intee leeg bay leeyihiin?
Waa wada shaqeeyaan. Boolisku waa la shaqeeyaa ciidanku, dadweynaha xogta iyagu ka helaa, iyagu ku dhex jiraa, way wada shaqeeyaan. Sida caalamiga ah oo loo talagalayna wax uma suuroobaan si kasta ha u dhacdee.
Waan gartay guddoomiye, marar badan waxaad ku celcelisaa adiga ka guddoomiye ahaan in shacabka magaalada Gaalkacyo iyo ciidanku isgarab istaagaan oo wax kastoo wax dhibaya ama wax sameynaya lasoo wada qabto. Wax ka suuragalay ma jiraan, maadaama in badan aad ku celcelisay shacabka waxay idinku soo celiyaan oo arrimahaas quseeya?
Riboorka ugu dambeeya madaxweynaha aan weydiistay wuxuu ahaa in xabsiga dadka ku jiro xukuumadna ka qaado si ay noo suura gashay inaan dadku soo xirano. Marka xabsiyaduna waa buuxaan, saldhigyaduna waa buuxaan, waxa soo qabtayna waa sharciga, waa shacabka iyo booliiska oo iskaashaday. Marka inay wada shaqeeyaan saasaad ka ogaysaa, booliisku inuu shaqeeyana saasaad ka ogaanaysaa. Faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka badiyo. Marka canaantu way iska jirtaa iyo dhaliishu mar walba way jirtaa, waxbaa la dhaliilaa, laakiin dhab ahaan way wada shaqeeyaan.
Waan gartay guddoomiye, ugu dambeyn maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka gobolka Mudug oo fariina u dhaafaysaa?
Way isku dan inay iskaashadaan, cadowgana iska qabtaan si ay u helaan madax fiican. Haddii shacabku midaysan yahay ama doorashadu sax tahay, madax fiican baa la helaa. Haddii shacabku midaysan yahay, amni baa la helaa. Haddii amni la helana wax walba waa loo gudbaa. Amni darraduna dad bay wax u tahay badan oo Soomaali ah. Marka in laga baxo amni darrada, si looga baxana la iskaashadaan baan ku waanin lahaa Soomaaliya oo dhan. Mudug wax gaara kama aha Soomaaliya.
Kalluumaysatada ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in ay hoos u dhac ku keentay kalluumaysigoodii dabaylaha ka dhacaya badda Hindiya xilligan. Kalluumaysatada oo hadlaya ayaa sida tan yidhi.
Wuxuu awelkiina waxaa jiray kiilada jadarka $1.50, $1 ilaa $2 lagu qaadi jiray. Haddana qiimihiis jadarka $5 oo maraya. Waxaa keenaya sixir barar, wixii maciishadii la heli jiray iyo sidii loo heli jiray loo heli maayo. Laakiin dee ay badda degsan tahay, wax walbo rakiisay noqonayaan. Kiilo yumbiya waxaa lagu heli jiray $2, $3.50, waxyaaba saasaa lagu heli jiray. Malaayga shacabka u badan waxay tahay jadar iyo yumbi u badan yihiin. Maqaayada ahaato, hotel ahaadan, waxay qaataan yumbi iyo jadar.
Kani waa kalluunka la yidhaahdo yumbiga, waana kalluunka ugu qaalisan islamarkaana loogu isticmaal badan yahay dalka. Kalluumaysatada ayaa waxa ay ku qaadataa inay soo qabtaan wakhti fara badan, taas oo u sabab ah qalbiyaro haysata.
Marka waxaan gaadhnaa yaxaas. Ma marka qaar malaayigii macnaa ishaq benziinkii misbixinaayo. Marka aan baxna ka bacdi ayaa saameyn wax nagu soo yeelinaysa, dabeela nagu soo dhiciyey. Dabeeshii markii nagu soo jegay jahdi waa naga dhumaa. Hadda baresidentkiisna qabo darad khamiisteeda waxaa nagu dhacday ishaq matooradii oo maqan oo anigii xaafadda joogno, dabeeshiyaa sii kacday, wax noo soo saaday wax noo soo sheegay ma leh. Maalintaas waxaa dhacday laba matooraa la waayay saaxiibkeeyo, laba meedaa la helay. Ma marka khatartaa nagu dhacdaa saaxiibkeeyo, waxaana saamaysa anigana waxaan guri doonaa nahay. Yaxaaska waa sicir badan yahay, malaayga waa ku sicir badan yahay, lianna dhegaha la gataa, waxaa la gataa jornaad fiican helina, ma fahanti? Meeshii malaayga jornaad ka heleni, yaxaaska loogu tiro badan.
Malaayaan soo doontay, malaayga waa qaali. Dabeesha dhacday darteed oo doomihii malaayaha ay soo daba waayeen. Alxamdulilah, maqaayadihii, guryihii, isbejeli xaafadayda saan malaayga u cuni jirna hadda uma cunna, balkee qaymaha ayaa aad u kordhay.
Gudoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliya Xaliimo Yare iyo wafdi ay hogaaminayso ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo lagu wado in ay ku qabato shirar looga hadlayo doorashada soo socota ee Soomaaliya. Duqa magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiin kale ayaa garoonka ku soo dhoweeyey, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Maanta oo taariikhdu tahay 19-kii bishii labaad 2020-ka, waxaan eeraboorka Ugaasnuur ku soo dhoweynay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo tiimamka la socda dhammaantood. Guddoomiye Xalima, soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadda Dhuusamareeb, xarunta maamul goboleedka Galmudug, si nabadgelyo ah. Halkaanoo insha Allahu aan rajaynayno israac dhammaystiran iyo maamul loo dhan yahay insha Allahu inuu ka caga dhigto dhowaan, maadaama aad tahay qof khabiira oo heer qaran ah, howlahaad u socotana ay gaar ku yihiin, inaad noo timaadana aad baan u soo dhaweynayna. Soo dhowow. Runtii magaaladu waa nabad, deegaanku waa nabad.
Howlaha ka jirana waxaad u tahay lafdhabar oo insha Allahu inaad ka qayb qaadato waan rajaynaynaa. Soo dhowow, soo dhowow, kusoo dhowow caasimadda.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan nimaadno magaalo madaxda Galmudug. Waxaan kaloo aan aad ugu faraxsanahay annagoo guddigii ah, komishinaro iyo howlwadeenno oo isla soconna. Sidaa u sheegtay, annaga howlaheenna waa gaar. Waxaan u soconnaa howlaha doorashooyinka ee qaranka ee na soo haaya, sidaan uga sii shaqayn lahayn, sidaan u dardargelin lahayn, sidaan u abaabuli lahayn, sidaan bulshada degan Galmudug ra'yiga ula qaybsan lahayn. Ha noqoto muxuu ahaay shacbiga, ha noqoto xisbiyada, ha noqoto madaxda, ha noqoto ciidamada oo securityga, arrimahaas aan kala hadli doono. Howlo badan howlaheena ayaan ku jirnaa. Dowlad goboleedyadoo dhan aan aadi doonaa haddii ilaa yaraa. Hadda Baydhabaan soo dhammaynay, maanta waxaan joognaa Galmudug, saasay noogu soconaysaa. Waxaan aad kaaga mahad celinaa, guddoomiye, sida quruxda badan oo sharafta leh oo aad noo soo dhoweysa. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta waxa uu kormeer ku sameeyey goobo dhowr ah oo uu ka mid yahay Istaadiyo Muqdisho oo dayactir xooggan lagu sameeyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu tegey xaruntii xukuumadda dhexe oo haatan dayactir lagu samaynayo. Wasiirka ciyaaraha Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaana warbaahinta la hadashay.
Tagnay saakay garoonka Muqdisho Stadium, xaruntii dhexe ee xisbiga oo noqonaysa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Kormeerkan saakayna waxaa horkacayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Dardargelinta dhammaystirka garoonka aa muhiimadda koowaad ahayd iyo xarunta aan soo marnay dhismaheeda iyo baaxadda meeshaas la eg oo aan horey xarun ahaan iyo garoon ahaan oo ahayd tuulada cayaaraha Soomaaliya ama magaalada cayaaraha Soomaaliya, oo iyadana masaajid weyn uu ka hirgeliyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Khayre, oo muhiim u ah cadadka dadka meeshaas galaya waqtiyadooda. Isagana dabaqii korea la saaraya oo intii dhismihii qaybtii ground floorka waa dhammaatay, masaajidka qaybtiisii hoose waxaa u haray qaybtii dabaqa. Marka halkaasaan soo marnay, alxamdulilah, rooggii caradiisii oo dhammaystiran iyo rooggii cagaarna la dhigo haddii Allaha awoodda la ogolaado. Bishan hadda markii ay dhammaato waa gabagabo, waxaa ku xiga bisha Maars haddii Allaha awoodda la ogolaado, isbuuceeda ugu horreeya ama 10-keeda beri ugu horreysa. Wixii ka dambeeyana saacaddii iyo kuraastii VIP da qaybta ah ayaa imaanaysa. Sidaasuu gabagaba ku yahay qaybta garoonka Muqdisho Stadium ama garoonka cayaaraha Muqdisho, gaar ahaan qaybta kubadda cagta iyo orodada atleetikada loogu talagalay haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay in uu saakay ra-iisul wasaaraha shaqadii socoto uu tegey, isagoo markii horena geed qaadisteedii iyo cawska gurusteedii horey u joogay markii ay ka qalab gurteen ciidamadii AMISOM ee waqtiga dheer degan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu soo gebagabeeyey shir looga hadlayey arrimaha dastuurka Soomaaliya.
Ay nala shaqayso. Waxaan nasiib u yeelanay, sida wada ogtihiin, inaan noqono meesha labaad lagu qabto arrimaha dib u eegista dastuurka, wacyigelinta dadweynaha. Wacyigelinta aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay haddaan nahay wasaaradda arrimaha dastuurka, sababtoo ah waxaan matalaynaa dadka ku nool Koonfur Galbeed, waxaan matalaynaa arrimahaas dib u eegista dastuurka.
Sidaad la socotaan, barnaamijka wuxuu noo socday muddo 3 maalmood ah oo kasoo bilaabatay 17-kii bishii Febraayo ilaa iyo maanta oo 19-ka bisha ah. Waxaan ku cover garaynay ama aan ma taqaannaa kaga hadalnay arrimo badan oo cutubyo badan oo ku jira dib u eegista dastuurka. Waxaan warbixin guud marka hore idinka siinay arrimihii dib u eegista dastuurka halka ay marayso. Oo aad la socotaan in hay'adaha ka shaqeeya dib u eegista dastuurka ay soo gabagabeeyeen dib u eegistii farsamo ee 15-ka cutub, haddana gacanta lagu hayo arrimihii u baahnaa wadaxaajoodka siyaasadeed oo qodobadii aad meeshaan ka fahamteen ay ka mid ahaayeen. Sidoo kale maalintii labaad cashiradii baa noo socday, maalintii saddexaad maantana guruubyada.
Maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlayay magaalada Muqdisho xilli uu tababar u soo xilayay agaasime waaxeedyo ka mid ah wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo tababar xagga xirfadda shaqadooda ah lagu siiyey magaalada Muqdisho muddo dhowr cisho ah, ayaa waxa uu ka hadlay ahamiyadda ay leedahay in tababar la siiyo shaqaalaha.
Waxaan markaa idinka mahad celinayaa, aadna ugu faraxsanahay in rag iyo dumarba dadkiina ka shaqeeya wasaaraddan maaliyadda meelaha kala duwan ee ka shaqeeya agreementska, heshiisyada cid lala gelayo iyo habka ku soo biyoshubtay muxuu ahaa heshiisyadaas ka shaqeeyana halkan isugu timaadaan oo 5 maalmood ka shaqaysaan arrinta ayada. Waxay runtii tilmaamaysaa waxa weeye inaynu tallaabooyin waaweyn soo qaadnay ya oo aan diyaar u nahay inaan adduunka la jaan qaadno. In badan baa waxaa layna yidhi Soomaalidu diyaar maaha. Ya maanta tani waxay tusaysaa iyo waxyaalo fara badan oo kaleon soo qabannay inaynu runtii diyaar nahay. Wasaaradda maaliyadda dadka ka shaqeeya waxay hayaan lacagta dalka u leeyahay bay hayaan, ya lacag dalka u leeyahay bay hayaan, lasoo ururiyo cashuuraha ayay hayaan. Lacagtaa wixii lagu qabanayo in laysla ogaado waa waxa halka kaga hadlaysaan weeyaan. Waxa lagu qabanayo in laysla ogaado yaad halka ku haysaan, waxaad ka shaqaynaysaana waa taa weeye. Lacagtii lasoo ururiyey haddii la doonayo wax lagu soo iibsado, dadkoo dhan baa laga soo ururiyey. Cidda wax soo iibinaysaa markaa inay jaanis leedahay ay ka qayb gasho ayaan halkan runtii u joognaa. Waa daahfuraan wey, soo ma daahfuraan in haddaad soo iibsanayso koobiya aanad qof uun ka soo iibsanay, aad dad badan tidhaahdo nimayo biyaan doonayahay, biyaha lacagtii dowladdaa lagu iibinayahay, ya inaad ka soo qayb gashaan. Marka kolba qofkii kuu ama kuu jaban ama whatever aduu criteria aad meesha dhigto aad ku soo iibsato oo aan qof gooniya aan la siinin contractka muxuu ahaa agreementka. Habkii baa markaa laydin barayey loo sameynaya taa benchmarkski iyo thresholdski iyo waxyaalaha faraha badan terminologyga noocaasa ayaa laydin barayey. Haddana waxaa laydin barayaa markaa qofkii aad wax la seexato ya wixii geli lahaa meesha shuruudaha geli lahaa ayaa laydin barayaa, aa laydin barayey. Aadna waan ugu faraxsanay. Waxyaalaha waxaa weeye waddanka lagu qiyaasi karo in la aamino iyo inaan la aaminin, ya inaan la aamino iyo inaan la aaminin, waxyaalaha waxa weeyaan lagu qiyaaso. Qiyaasteena weli way hooseysaa sida laynoo qiyaaso, laakiin waa maskaxda dadkaba wax ka dhaadhacday adduunka, ya inaynaan waxba adduunka la socon karin baa ka dhaadhacday. Taasaa doonaynaa inaan bedello. Xataa haddaan bedelay weli waxay isleeyihin waa sidoodii bay isleeyihin qaarkood, dadka qaarkood. Marka inaynu arrintaa ka shaqayno oo aan qaanuun ku soconno, ya wax wal oo la qabanayo la sharcigu muxuu leeyahay? Lianna sharciga haddaad ka tagto maxaa ku hor yaalla? Waxaa ku hor yaalla ra'yiga iyo ra'yiga qof kale iyo ra'yiga 15-ka milyan oo Soomaaliyeed. La kala bixi maayo. That's why sharci loo doonanayo loo leeyahay. Waxay naga dhexeeya aan samaysano, hadhow waa la islayn, waxbaa waa la yani waqti dheer bay qaadan, laakiin wixii lagu heshiiyey xataa kuwii diidana way ku qasban yihiin, leanna wuxuu weyn lagu heshiiyey weyaan. Marka arrinta heshiisyada iyo habka loo maamulo iyo habka loo maareeyo iyo habka looga baxo heshiiska iyo habka loo galo, ya iyo lacagaha halkaa ku jira sida loo manage loo maareeyo ayaa waxaad baranaysaan. Runtii waxa weeyaan waa qalbiga waxaan qabanayna weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad codsateen in laydin badiyo. Procurement directorki iyo DG-giiba halkan ay fadhiyaan. Waa in aan wax barannaa weeye, waa inaan wax barannaa. Weliba anu waxaan ku daraya waxbarashada inaan markaan ka shaqaynayna iyada ku shaqayno, waxaan baranay ku shaqayno. Ya waxyaalo badan oo ka hor imanaya baad arki, waxaan awal samayn jirnay ka hor imanaya. Caadada beddelkeeduna way adag tahay. Adduunka waxaa ugu adag waxaa weeyaan baa la yidhi in caado la bedelo. Ya caadada kala goosiga inaan joojino weeyaan, caadada xaal mastuurka inaan joojino weeyaan. Ya caadooyinka aan soo baranay for a long time ee ah ma garanaysaa fududaynta hawlaha, iyagada fududaynta hawlaha inaan joojino weeyaan. Ya inaan ku shaqayno waxaa lagu heshiiyey siduu yahay oo aan baranno weeyaan.
Wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shido ayaa maanta tegey magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland. Mas-uulkan ay uheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa kulano la qaatay mas-uuliyiin ka socday mas-uuliyiin ka mida maamulka Somaliland. Lama shaacin safarka wasiirka maaliyadda Itoobiya uu ku tegay magaalada Hargeysa, balse warar hordhaca oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu weli maamulka Somaliland ka dhaadhicinayo in isaga iyo Farmaajo ay tagaan magaalada Hargeysa. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad maqlaysaan barnaamijka caawisnimo ee Caawa iyo Daljir. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynunu soo gaarnay. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa lagu qabtay shir lagu soo bandhigayey daraasad laga sameeyey dekedaha Soomaaliya iyo sida looga faa'iidaysan karo, waxaana soo qabanqabisay wasaaradda dekedaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo ka qayb galay shirkaas ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay dekedaha Soomaaliya leeyihiin iyo sida looga faa'iidaysan karo iyo maalgashiga guud ee dalka.
Wasiir, adigay wasaaradduba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin daraasadda aad soo bandhigteen ee ku saabsan irid weyn oo dhaqaale iyo horumar oo dalkani leeyahay, inaad ugu yaraan u diyaarsan tihiin in la helo aqoon documenti aqoon ku fadhiya oo markii loo helo maalgashi, markii loo helo talagalka qaranka si fudud loo maalgelin karo. Waxaan filayaa wasiir Beyle oo runtii dalkan ugu maqnaa hawl aada u fiican oo ah in laga cafiyo deynta si uu u helo maalgashi, maadaama adduunku hadda maanta isu furan yahay oo aanu jirin dal keligiis wax walba ku filnaan kara. Dadyowga iyo dowladaha adduunku markii meeshii fursadi jirto lawada maal gashado. Qodob muhiima oo ina ka hortaagnaa inaynu helno maalgelinta oo ah deynta layna ku leeyahay ku mashquulsanaa isaga iyo dowladda iyo prime ministerka, madaxweynaha. Rajo fiicanna ama aan idhaahno karo 99% sida dowladdu ay ku xisaabtamayso waa lagu guulaysanayaa, ayaa ka warrami doona qorshaha qaranka iyo muhiimadda ay leedahay badda Soomaaliya iyo geedweyga aan ku naallo. Soomaaliya waxay leedahay 20, 30 iridood oo hal mid oo ka mid ah haddaan isticmaalno dalkani fakhriga ka baxayo, dalkani dal qaniya noqonayo. Runtii waxaynu futurekii iyo istaraatiijiyadii iyo mustaqbalkii aynu lahayn adduunkana ku lahayn ku dhuminay dagaal sokeeye iyo qabyaalad iyo is-aaminaad la'aan baan ku dhuminay. Cidina kama hadasheen iridaha laga soo galo Africa iyo dabcan Bariga Dhexe meesha ugu habboon Soomaaliya ay ahayd. Hadda gees kasta waa layna ka dhaafayaa, waddamada deriska, kuwa ka sii shisheeya, kulligood istaraatiijiyadeennii inay micno tiraan bay ku maqan yihiin, oo innakoo baddaa dheer leh ay wax micnaa inoo yeelan weyso. Sababta inoo ku yeelan waayanaysaa waxaa weeye maalgashi waxaa lagu sameeyaa meel fursad ka jirto. Markuu qof meel 10 bilyan gelinayo waa inay space fiican haysataa, laakiin haddii dekado waaweyn oo hore loo maalgeliyey, lacag intaa dhan lagu maalgeliyey ay jirto, wuxuu arkayaa waktigii uu faa'iidada helayay inuu dheer yahay. Gabayre iyobaa si fiican u garanaya iyo dadka kale ganacsadayaasha inuu waktiguu faa'iidada helaya aanay soo dhoweyn, markaa kuma degdegaayo. Wuxuu dhahaa meeshaan dekad kaloo weyn oo ila tartamaysa ku taalla, marka aniga dhib bay igu tahay inaan lacagtaydii wakti kooban iisoo noqoto. Sidaasaa markaa uu kaaga tegaya oo aadan ugu qancin karin inuu lacagtaa badan meeshaa geliyo. I think weli inaan rajo leenahay, weli aanay istaraatiijiyadeennii inay micno beesho aanay dhammaan. Tusaale ahaan, anigu hadda markaa wasiirka ganacsiga ahaa, China ayaa aada loo tegaya, madaxweynahana ugu yaraan laba jeer aan u raacay, anna mar kalaan ama ugu yaraan laba jeer oo kale aan keligay tegay. Adduunku maanta ganacsi buu ka shaqeeyaa.
Wuxuu waday China Silk Road oo halkan lagu sheegay ayuu wadaa. Meesha ugu habboon ee uu Africa ka soo geli karaa Soomaaliya. Haddana waddamayna ka shisheeyaale soo dhaafiyo, badda soo marsiiyo, annaka noo soo gudbiyo, xarunta Silk Roadku annaka ha noqoto oo ina aada u fogfog. Haddee madaxweynaha iyo wuxuu nagu yidhi madaxweyne Xi Jinping, nabad keliya keena iyo hay'ado dowladeed oo la aamini karo oo waxay saxeexaan aan dhihi karno yes, dowlad baa saxeex. Labadaa qodob haddaa samaysaan, wax kale oo Soomaaliya looga baahanya male. Waa laba qodob oo nagu adag, laakiin waa baxaynaa baan dhahnay, waa ka hawlgelayn. Markee waxaa naga dambeeyaa la ogaa oo dee ku jiqsiida iyo yaa haddaba socota oo dee wax ujeedda aan lahayn oo wax uun adigu dad uun madax sheeganaya oo wax walba lama dhaqaaqi karo iyo wax walba looma dhamma iyo waxaasaa dee haddee sidaad wax ugu sheegto Soomaalida ma taqaan. War Ilaahay baa meesha inaku noolaysiiye, ama qabiila ahaano ama isku qabiila ahaano ama saaxiiba ahaane, sidee u noolaanaa ayaa Soomaaliya laga dhaadhacsiin kar leeyahay. Adna u noolaata, adna u noolaata. Marka culayskaasaa jira, Allah ina ka bixiyo, Ilaahay dadka quluubtooda haisu soo dumo. Laakiin wasiir, daraasadda aad baanu idinku ammaanaynaa, idinka iyo aqoon-yahaniinta soo bandhigay, talagalka fiican aa samayseen, soo dhoweyseen.
Aniga dalbado isla doontay dhibkee.
Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii caaweysnimo ee caawiya Daljir caawa waa naga intaasi. Tan iyo kulan dambe, waa Cabdixakiin oo idinku dhaafaya codadkii hallaasiga ahaa Salaad Derbi iyo Xaliimo Khaliif Magool.
Wadigan labaye duxyada fadhiiste, intiisaba daryeela dadka kale wax taarte, maxaan kula dadaalahaa Dalmarow dantada ku ciishe.
Waxaan dib ii dhigay dabinkaadi gelisee.
Hala doodin, ha dagaalin naftada, Dalmarow dalimar.
Kaalay deeqa kaalay adan kugu danseege.
Dalmarow, Dalmarow wada qunuude.
Dulmi lama xambaarte, sigaan ku jiray baa dibadda iga saarte.
Dalmarow,
Adigay dedaaye. Iga durugtay kugu daalay ina dayrise. Dayaxabaa cadceedda duhurkii harayse adigay dedaaye. Sida damacday maahine dayriya nogaal bari wada daaqin mayside. Digni la'aantaad igu dilaysay haddiyaan deeqa hoy deeqa.
Kaalay Dalmar kaalay, warka lama daboole, wixii ku daray ii sheeg.
Nacabkii dilayaa deris aad la noqoto docdaadiga wareente.
Dalmarow, dalmarow, wada qunuude.
Nin dantiisu ciisho.
Dunyada abartiyo kala jecel